Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa la yaab le, isweydiinna mudan, Ruushka muxuu ku arkay Ingiriiska? Arrintan aan isdul taagaynaa iyo badda Ingiriiska meel aanan sa uga fogeyn oo ay Ingiriiskaba arkaan ayaa gantaal u tuuraya, yani Ingiriiska la tagaya macnaha. Yani almuhim, arrintaasi dhowr may dhacday. Maxaa Ruushka uga baxay Ingiriiska aan isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, 100 ayay marayaan ciidamada Maraykanka ee dhaawaca ah, 96 ka mid ah boqolkiibana shaqadii kusoo laabteen. Arrintan waa isdul taagaynaa iyo dhaawacyada Maraykanka. Cabaas Caraaqji hadalkii maanta uu ku hadlay ee ahaa in uunan arkin hogaamiyaha Iiraan oo cirkaa maraya, bal aan isdul taagna asagana sidaas oo kale. Ma dhintay, ma nool yahay, siday xaaladda tahay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhowr qodobo, laakiin aan ku bilowna arrintan. Xamaas waxay dooratay Khaliil Al-Xayya oo ah hadda hogaamiyaha guud ee Xamaas. Xamaas dabcan waxaa laga dilay Ismaaciil Haniya oo booska hadda maanta isagoo ku fariistay oo ku fadhiya dheh. Waxaa sidaas oo kale laga dilay, saa taqaana, Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyaashii ugu badnaa. Dabcan Xamaas waa laga dilay. Qofka ugu cadcad ee hadda la fiiqaayay, farta lagu fiiqaya isagoo ahaa, asagii ayaa noqday. Laakiin wuxuu ku soo aaday xilli aad u adag marka la fiiriyo Xamaas inta ay jirtay dhammaan guud ahaan, xilli Gaza inta ugu badan ay haysato Israa'iil kow, xilli hogaankii asaga yani xilliyadiisa ahaa wixii ka horreeyey, wixii yani adiga xilli hogaankii badankiisa ay Israa'iil laysay, qaar yarna ay ku jiraan xabsi, xilli Gaza ay cunaqabateen tii ugu dareed ay saaran tahay, xilli laga faramaroojiyey Xamaas ama ku socota hadeertaan in laga faramaroojiyey 100%, ayagana waba iska dhiibeene Gaza iyo dowladdeeda. Adiga xaaladdii ugu adkayd. Marka waxaa u hambaliyeeyey waa hogaamiyaha Quds Force ay dhahaan ee Ismaaciil Khani, oo in badan shakiil la geliyey, ninkaasi waa jaajuus iyo kada, oo Iiraan yacnihi ciidamadooda ka midka ah, bal sarkaalka ugu sareeya ah. Asaga wuu soo dhaweeyey, yani wuxuu yidhi hadee waan ku hambalyaynaya kada. Marka hadal ayaa waxaa laga keenay, ma laga yaabaa Ismaaciil Khani hadda qofka u hambaliyay badana waa la dilaaye, isagana xaaladda inay kusoo socoto oo kale, sidaas oo kale. Yani daraad waa tay sigteen Khadar ayagoo jooga. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, Kuwait bayaan ayaa soo saartay oo ku eedeynayso Iiraan wixii ay geysatay ee dhibaato ah ee duqeyn ah ay u geysatay Kuwait. Ilan Kuwait waxaa laga burburiyey goobo shidaal, goobo naftada ama shidaal ayaan ii sheegay, korontadan ula jeedaa, ayaa laga burburiyey. Marka waxay leedahay waxaan si adag u diidaynaa Iiraan cadowtooyada nagu soo lalaabata in nagu sameynayso duqeyntan aan joogsanayn ee soo lalaabanaysa. Almuhim, nacam haa, Iiraan way aragsatay Kuwait. Sababtan waxay tahay Kuwait ciidamo Maraykana jooga. Marka adiga siday kula tahay, Kuwait ciidamada Maraykanka ma iska ciirin kartaa oo iga bax ma dhihi kartaa si duqeyntan looga joojiyo? Dhinaca kale, haddaynan dhihi karin, maxay ku xallin kartaa oo ciidamada Maraykanka jooga sababtooda Iiraan u garaacaysa? Macnaha dowladahan la garaacayo o dhan macnaha maxaa xal u ahay kula tahay? Seed u aragtaa? Maxaa yeelay intaasoo waxaa la soo jeediyey, xataa Iiraan ay tiri ha ka baxaan, Maraykan meel uma socdo, Kuwaitna kuma dhacdo. Dhinaca kale, duqeyntii kama joogsanayso oo Iiraan ay duqeynaysay, bal haddeertaan waxaaba laga baqayaa in magaalooyin Kuwait ka mid ah ee la gubaba ay Iiraan gubtay, yani sida hadda ay ku socoto weeyaan, hadday ku socoto. Dhinaca kale, waxaa Israa'iil ay ka hadlaysaa in eliboorka Ben Gurion, oo ah eliboorka ugu weyn Israa'iil ay leedahay, qaab farsamaysan adiga loo suray difaacyo adag. Waa eliboorka madaniga aan ka hadlaynaa, difaacyo oo ay ku tilmaameen sawaariikhda iyo droneska soo dhici karaya ama Iiraan ay soo tuuri karto in hadda uu ugu yaraan ka heesto, laakiin loo baahan yahay, sida ay sheegaysa macnaha warbixinta, in diyaaradaha Maraykanka ee shidaalka iyo kuwooda xamuulka, yani hubka keenay, iyo in laga dhaqaajiyo si aynan Iiraan marmarsi ugu noqon saas oo kale. Dhinaca kale, Mujtaba Khamenei ma nool yahay? Waa su-aal halka xataa journaalkaasi su-aalu ka dhigay, macnaha ma nool yahay ama uu dhintay? Maxaa yeele shakiyo badan ayaa jira oo ku saabsan inuu nool yahay. Hadal dheer ayuu maanta waxa uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Wuxuu ku sheegay in ay jiraan jawaasiis sarsare oo meelaha ugu sareysana ku dhex jira. Wuxuu ku tilmaamay dilka la dilay Khamenei inuunan iska imaanin, in ay jirtay soo dhexgal la dhexgalay Hoggaanka sare, taasoo sahashay dilka inuu dhaco, in la ogaado meesha uu joogo, kadibna dilka uu dhaco. Wuxuu leeyahay marka annaga xilligii dilka u dhacay daqiiqado kahor meesha waan joognay, laakiin haddana waan ka badbaadnay oo meesha ma aanan joogin markii waxay dhacayeen. Wuxuu yidhi rag badana nala badbaaday oo meesha nala joogay, ma ayagaa yay yihiin ma naqaano. Wuxuu leeyahay marka hogaamiyahan marka hadda ilaa hadda isma isa saarin, maxaa yeelay shaki ayaa jira. Yaa la aaminaa? Yaa ah? Adiga ma Iiraani rasmi oo Iiraan ay ka dhaadhacsan tahay oo sidaasaa tahay, mise jaasuus u shaqeeya Maraykanka kada? Almuhim hadalkaasi arrintaa waxay keentay hogaamiyahan horta ma nool yahay, maadaama aynan is arkin, shakiyaa jiranse inuu dhaho oo ay kala shakisan yihiin, xataa go'aamada in la qaato mararka qaarkiis way adagtahu yidhi. Hadalladaas inuu ku hadlo munaasib ma tahay? Say kula tahay? Ma ahayd inay ku hadlaan hadalladaasi oo ku hadla yani? Almuhim taana waa taa. Dhinaca kale Maraykanka wuxuu sheegay in ciidamo 100 ah laga dhaawacay ilaa ay dagaalkii Iiraan marka uu bilowday. Dagaalka Iiraan marka uu bilowday 100 ciidan keliya. Shaleto ma ahana daraad duqeyntii ka dhacday Urdun meeqaa lagu sheegay? Dozens, yani waa tobaneeyo ayaa lagu sheegay in ay dhaawacmeen. Maraykanka afar uu sheegay asaga ahaan, laakiin New York Times iyo The Jerusalem Post waxay soo gudbiyeen, ay dhaheen Maraykanka waa beentiisa, way qariyeen, tobaneeye ayaa dhaawac ahayd daraad. Marka asalka yani waa la yaqaanaa dagaalada markay dhacaan xaaladahan oo kale lama sheego waxaasa iga dhintay, waxaasa macaa iga dhaawacmay, inta badan yani dowladaha ma dhahaan. Laakiin haddana 100 ayaa siduu Iiraan dagaalkeeda u bilowday naga dhaawacantay. Arrinta adiga say kula tahay? Mid ka mid a falanqayaasha wuxuu yidhi, "I'm not buying that, I am not buying that." Igama gadmaysa arrintaasi, maxaa yeelay keliya Qatar saldhiggii ku yaalay, CNN waxa ay soo warisay markay tagtay meesha, waxay tiri kumanaan ciidamo ah oo meeshan joogay duqeynta dhacday, kumanaan oo joogay duqeynta dhacday. Weliba si waxay u dhacday tiri yani ayagoonan maxaan ku dhahay geli karin meelihii ay gabaadka ah wixii lamidka. Almuhim xaaladda meeshaasay maraysaa. Ugu dambeyn Ruushka iyo maxaa kala haysta Ingiriiska? Waxaa jira dabcan wadamo badan oo Yurub ah, Jarmalaa jira, Faransiisaa jira, ii sheegay Polandaa jira ooba u dhowba yani Ruushka tusaale ahaan yanihi. Laakiin Ruushka inuu intaa oo dhan wadan oo kasoo taga kasoo taga kasoo taga Ingiriiska agtiisa imaanaya, tababaro ku sameynaya, gantaaloo ka ridaya, mararka qaarkiisa jaasuus oo adiga camerooyin uu soo geliyey oo malaayo kala duwan dolphinada iyo ayaa la qabanaya. Mar yani camera on iska socota, iska sabeynaysa, soo istaagaysa, haddii la fiiriyo oo la furo Ingiriiska ay furaan, Ruushka ka socotaa. Macnaha wareer waxaa jira inuu Ruushka iska aragsada Ingiriiska. Waay maxaa waxaa lagu tilmaamaa sababta ay arrintaa u tahay? Horta arrinta qisadaasay u dhacday, waxaa markab weyn oo ciidan meel 40 mayl u jirta badda Ingiriiska ayuu soo istaagay. Kadib waxaa eriyadaasi meel aanan ka fogeen joogo ka arkay ilaalada doomaha ilaaliye badda Ingiriiska. Cod dheer waxay ku dhaheen adiga cod dheer, cafwan yaanan dhihin cod dheer kuma aynan dhihine, ayaga korkaasay ka joogaan, marka way u jeedaan, way fiirsanayaan sida qisada u qorantaa weeyaan. Kadib kii Ruushka hadlay waxay dhaheen, "Dhegaysta, dhegaysta, waxaan doonaynaa tababaro iyo maxaan ku dhahay inaan qaadano meeshan oo aan gantaalo tuurno, ee fadlan ka fogaada, ka fogaada." Yani dadkii waddankooda nimankaasa qisada saasay qoran tahay. Marka dhowr bambooyin ay meesha tuureen, gantaalay tuureen. Qoladan Ingiriiska marka way daawanaysaa, halkaasay taagan tahay, ilaa waxay qaban karaa ma lahan, way daawanaysaa saa. Marka almuhim waa Ingiriiska marka waxa lagu tilmaamaa maadaama dowladda ugu xididka dheer, haddana adiga Maraykanka aadka Ingiriiska ku wada hadlaan ugu dhow ay yihiin, yanihi pressure noocaas inuu tusaayo, yanihi mathalan saas loo saarayo, oo inkastoo Faransa waay una u sameynayn, waa su-aal koley meesha taal. Say kula tahay adiga arrintaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan la yaab kale hala sheegaya, 10 maalmood oo xabajoojin ah ayaa la raadinayaa, laakiin sababta waa tanaa. Ka war haddaan ku dhaho layaabka waa kanaaye, waxaa la la'yahay ama loo badinayaa gantaaladii waaweynaa inay Maraykanka gabaabsi ka yihiin. Sidaa darteed almuhim arrintaas dul taagaynaa, maxaa yeelay waxaa jira falanqeeyaal ku tilmaamay xabajoojintii ayaamahanba dhacaysay ee bishii lasoo dhaafo o dhan iska socotay iyo xogaagii la socday ama labada bil taqriiban, ilaan hub urursi kaliya ahaydba, hubkii intaa la ururinayana. Almuhim arrinta faahfaahinteeda u imaan doonaa iyo kaadi hal mar. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Mamdani oo si cad markan usoo banbaxay telefishinada taagan.
Cabsigelin iyo naxdin intaan ayaa ugu filan ayaa laleeyahay Netanyahu. Dhinac kale, waxaan ka hadlaynaa arrinta ah shakiga weyn ee dilkii Cali Khamenei. Cabaas Caraaqji waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Hadal weyn oo culus ayuu jeediyey. Hadalkiisaas bal hal mar aan isdul taagno. Wuxuu leeyahay ilaa ay haddeertaan waxaa jira questions, su-aalo oo u baahan in laga jawaabo. Maxay yihiin su-aalaha u baahan in laga jawaabo? Wuxuu leeyahay maalintii uu dhacayay weerarkan ii sheegay shirqoolka ah oo Maraykan geysanayay, maalintaasi, isla maalintaasuu yidhi, waxaan in yar ka hor, daqiiqado ka hor, aan la kulmay, la hadlay agaasimaha Khamenei oo aan iswareysanay. Kadib waxaan ku iri oo yidhi, "Aaway asaga, halkuu joogaa?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Ma ogi," oo hadda ma ogi. Macnaheeda dad koobanoo yidhi ayaa xilligaasba waxaa la sameeyey macnaha yani inay ogaadaan meesha uu ku sugan yahay, oo cid walba ma aysan ogeyn. Yani wuxuu leeyahay aniga shakhsiyadeyda ma ogeyn, agaasimihii gaarka ahaa naftirkiisana ma ogeyn meeshuu Khamenei joogo xilligaasi. Maxaa yeele uu yidhi agaasimaha aniga waxaan ugu imid uu yidhi markaa oo aan ku kulannay meesha headquarterka ah, xaruntooda dhexe, in aan u gudbiyo wada hadallada iyo meesha ay marayaan. Marka agaasimahan u gudbiyaa uu yidhi, kadibna asagana macnaha ii sheegay Khamenei ayuu u gudbiyaa, Cali Khamenei, intaan la dilin ka hor. Waxaan ku dhahay, "Aaway?" Wuxuu ku yidhi, "Ma ogi." Wuxuu yidhi marka sidaasi tightka ah circlekiisa inta ogaanaysa wax kooban unay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka ayadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacu yidhi daqiiqado kadib in la duqeeyey Khamenei iyo raggii la joogo o dhan. Waxaa la waayo yidhi agaasimihii ama agaasimayaasha qaar ka mid ah, taliyaasha qaar ka mid ah oo la joogay ayaa waxaa lagu waayey duqeyntii. Maxaa yeelay markiiba yani lagu waayey, macnaha waxaan ula jeedaa ama siday u qoran tahay, markiiba marka la raadiyey oo la yimid yani qaraxii kadib, ilaan saddex qaraxa dhacdo yidhi, waxaa laga waayey meeshii. Ilaan duqeynta aaday u xooganeed oo mid waxay ahayd loogu talagalay ceel inay qodo ay ahayd. Wuxuu leeyahay waxaa sidaasoo kale ku dhaawacmay ama ku dhaawacmi doona agaasimihii marka aan isla hadlayn. Macnaheedu taa waxa weeyaan ereyadii annaga aan ku kulmaynay kama fogeyn Khamenei. Weerarkana weerar weyn oo culus oo baaxad weyn oo ahaa. Mathalan ilaan meelaha madaxda ay degan yihiin iyo madaxtooyooyinka iyo waa iska taqaanaa, macnaha ma ahan hal qol iyo yani guri caadi ah ma ahan, waa qasri weynaado inta ilaa iyo halka. Marka mathalan waxaa laga yaabaa halkan inuu ku jiray, weerarkana geeskaasi ilaa iyo geeskaasi oo ka dhacay, oo gantaalada lagu dhuftay ay ahaayeen kuwa aad u culus, sida dabcan ahaayeen maahan, waaba xaqiiqda sida ay macnaha sheegeen, ilaa ay dhulka hoostiisa oo bankara iyo yani waxyaalaha ay raadinayan waa taasaye. Marka wuxuu leeyahay su-aalaha u baahan marka waxay tahay annagii haddaanan ogeyn uu yidhi meesha uu joogo, waa ayo informationkaas sidaa daqiiqa u ah sida ay ku heli kareen macnaha Maraykanka iyo Israa'iil. Marka su-aalaha jira uu leeyahay oo security ku saabsan in nala soo dhexgalay ayaana jirta, security breach ayaa jira, dhexgal nagu sameeyey oo keentay in arrintaa ay fududaato. Su-aalaha way taagan yihiin, shakigaana wuu jira ilaa haddeertan. Wuxuu leeyahay marka isma arkin asaga ka wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan ahaan Mujtaba Khamenei, hogaamiyihii hadda la doortay, wiilkii Cali Khamenei Mujtaba, isma arkin. Maxaa waxaa laga baqaya wixii hore u dhacay inay hadda dhacaan. Marka Iiraaniyiintii wuxuu leeyahay marka go-aan qaadashadeenna xataa hadda saameynta waxaa nagu leh inaanan annagii kulmi karin ama hogaankii aan la kulmi karin. Maxaa yeelay wax baa jira, shaki ayaa jira, cidda sheegtay, cidda gudbisay sirtan iyo wixii la midka ah. Marka annagaa kala sheekaysan, saasoo kale hadal u dhigma weeyaan. Dhinaca kale, hadal deg deg ah ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka soo yeeray xoogaa ka hor. Hadalkaasi wuxuu sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ugu baaqayso dadka Maraykanka ee u socda ama raba inay u safraan Bariga Dhexe inay fiiro gaar ku celiyaan oo aynan arrintaasi samayn, kana fogaadaan u safridda eryooyinkaasi, macnaha halista jirta darteeda. Okay, Mamdani aan ku xijino.
When it comes to Benjamin Netanyahu, we're speaking about someone who's the subject of an International Criminal Court arrest warrant. And he's the subject of this arrest warrant for alleged crimes against humanity, for war crimes, and he's the architect of the genocide against Palestinians in Gaza.
Okay, ma ahan hadalkii koowaad, ma ahan kii shanaad. Yani wuxuu bixinayaa shir jaraa'idyo, waraysiyo, su-aaloo ka jawaabayaa.
Yacni ninkii Mamdani ahaa wuxuu iska daba dhigtay Netanyahu. Arrintan xataa waxay falanqayaasha leeyihin haddaynan dhicin, xataa hadduunan legally, yani sharci ahaan uunan u raadinin ninkaasi hala soo qabtay intuu jiraa ikada, hataa hadduunan u raadinin, Netanyahu waxaa culays iyo naxdin iyo argagax ugu filan in ninkan uu daba taagan yahay. Intaas keliya waa lagu daba taagan yahay. Ninkii Mamdani ahaa hee sidaasuu kuu fiirfiirsanayaa idaacadi ilan idaacadahan maqalka yani ama hadalka laga jeedinayo imisaa daawanaysa? Saameynta ka waran hadalladan ay kuleeyihiin mujtamaca dhalinyarada ah? Waxay ku tilmaameen waa strategy oo sanadaha soo socda oo dhan Israa'iil ayna dhaqi doonin, dhaqi karinna, macquulna ahayn. Hadda Israa'iil malaayiin ay ku bixisay ama ay ku bixin doontaa, budget billion ku dhow yacnihi, oo sida suuraddeeda loo wanaajin lahaa, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub loogu soo celin lahaa sidii hore. Laakiin raggan oo kale marka ay joogaan ay buraashka kasii dawataan yacnihi, oo buraashka waxaan ula jeedaa wax alla waxay ayada buraashto kasii tirtiraaya, waxaa adkaan doonta mujtamaca jiilasha yaryar inay hee Israa'iil sidii hore loo ahaan jiray u noqdaan. Arrintan waxaa markhaati ka ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wuxuu leeyahay Maraykanka Israa'iil way isdaayeen, dhalinyaradooda maba aaminsan wax Israa'iil la dhaho kada iyo wixii la midka. Taa waa taa. Iiraan waxay weerartay subaxan Baxrayn iyo Kuwait, weerar kooban oo ahaa oo ay u geysatay. Okay, aanu imaano arrintan xaqiiqatan weyn. Waxay tahay Maraykanka iyo Iiraan waxaa loo gudbiyey Bakistan, Qatar iyo Masar, markaan Masara ku jirta, ay u gudbiyeen xabajoojin 10 maalmood ah. Waa 10 day, maxaan ku dhahay, days leh, 10 days ceasefire ayaa loo gudbiyey. Arrintan waay 10 maalmood keliya maxaa? Waxaa la leeyahay sirdoon arrinta horta kama marna, maxaa yeele waxaa soo baxaya in sawaariikhdii Maraykanka ay gabaabsi ku jiraan, macquulna aysan ahayn dagaalkan ama duqeyntan Maraykanka inuu sii wado, oo ku khasban yahay inuu soo urursado, keensado gantaalo kale. Haddana waxay isdhahayeen bilihii hadda lasoo dhaafay, sida falanqayaasha ay sheegeen weeyaane, in gantaalada ay keensadeen lasoo ururinayay ay ku filnaan doonaan Iiraan inay yac dhahdo ama ay baqdo. Laakiin haddee dhagaxay noqotay Iiraan, meeshay taagan tahay, ma socoto. Marka ileen marka waxay leeyihiin hadalkii ahaa daraad markii xabajoojinta lagu dhawaaqay, desperation jiray, yani baahi oradaa jiray, degdegaa jiray oo Maraykanka uu aad yani dareemayso hal had saasoo kale asagaa joojiyey, ku dhawaaqan inuu joojiyey hubka dartiisa. Ilaan hubkii iga dhammaaday, gantaaladii maxaan ku dhahay Maraykankay jiraan, intaan soo wata Iiraan isii sug, macquul ma ahan. Dagaalku u xooganaa, Israa'iil waa tay carootay, annagaa sii wadahan camal saasoo kale, ilaan ayada naftirkeedu ka dhammaanayay. Ayaa marka horan waxaa la sheegaya no, waxbaa jira, gabaabsiyaa jira. Almuhim haddeertaan haddaan kuu soo koobo, gantaaladii Maraykanka waa gabaabsi. Nacam, kuwii weerarka iyo kuwii difaacaba 10 maalmood ayaa la rabaa. Almuhim in xabajoojin lagu dhawaaqo, kadib la isku soo laabta camal saas oo kale. Waa arrin cajiiba. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maraysaa car soo mara, waadna arkaysaan, waa kaasaa soo mara. Hadde soo awood maadan sheegan, annagaa furnay soo maadan dhihin, soo isma waalin, waa kaasa ha soo maraan. Waa markabkii afaraad muddo 40, maya, 40 dhihin, 24 saacadood ay Iiraan hee wax ku dhufanayso ama ay qarxinayso. Arrimahaasi iyo meeshii ugu darneed oo xaaladda ay maraysaan isla wadaagi doonaa. Iyo Trump oo laleeyahay waxa uu u badinayaa ama loo badinayaa inay fooda si rasmi isu daraan Iiraan, macnaha si xun la isu garaaco. Israa'iiliyiintii oo fuustooyin riixaya, fuusto maahan, fuustooyin. Arrintan waa isu taageynaa. Aan se ku bilowna hal mar shakigan. Nacam, shalay ma maqashay oo daraad ma maqashay, maantase kasii darane dhul gariirka Iiraan laga sheegayo, say wax u jiraan? Falanqeeyaasha ama xataa Aljazeera qoraalkeedan dheer ay qortay iyo falanqeeyaasha ka hadlay arrimahan, waxyaalaha ka soo kordhay Iiraan oo dhulgariirada ah, ma lagu yaqaanay areadaasi inuu dhulgariir ka dhaco? Nacam, marka qaarkiis way dhici jirtay. Ma wuxuu ahaa wax joogto ah? Maya. Ma wuxuu ahaa maanta intuu dhaco, haddana maalinta kale ku xigta intuu dhac gambiyo, maalinteeda ku xigta haddana dhacaya? Say wax u jiraan? Asal ahaan run ma tahay, sax ma tahay dhulgariirada in la samayn karo? Ugu horeyn, walaalaha arrimahaasi aadka u yaqaana bal hanala wadaageen.
Maxaa ka jira arrintan in dowladaha mathalan sida Maraykanka oo kale iyo ay haystaan hub sababi kara dhul gariir? Macnaha maxaa ka jira arrintaasi? Gantaalo waaweyn ama kada saas oo kale, yani arrintaasi fadlan nala wadaaga. Maxaa yeele waxaan xusuusanayaa Turkiga dhulgariirkii xoogana ee ka dhacay in shaki badan macnaha la geliyey, calaama su-aalo badan la saaray oo la yidhi no, arrintan waa laga dambeeyey, Israa'iila ka dambeysay ama Maraykanka ka dambeeyey dhulgariirka inuu dhaco, meesha uu ka dhacay, qaabka u dhacay, sida u dhacay, guud ahaan xilliga uu dhacay, wax badan ayaa adiga ay falanqayaasha ka hadleen. Marka hubka horta ma jiraan? Nacam, in walba macnaha oo wax si ay u dhacaan yacnihi ama wax walba oo dhaca, waxaa jira marka qaarkiisa ku dardarsasho wax la dhaho, qurqurxinaa jirta. Tusaale mathalan Venezuela waxaa Maraykanku uu ugu duulay sidaas, macnaha dhag uu tagay, madaxweynihi uu soo qabsaday, wuuna ka soo baxay. Waddankii weynaa intaas sano cadow ay isku ahaayeen, aaway ciidamadii Venezuela? Halkay ka baxeen? Aaway difaacii madaxweynaha? Ayaamahaasna waxay ahaayeen arrintaasi ay ahayd yani wax iska cad, waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa. Nicolas Maduro naftirkiisa wuxuu ogaa in Maraykanka ay soo weerarayaan. Ciidamada Venezuela heeganaa la geliyey, yacni wax walba oo la sameyn karaa la sameeyey. Haddana sidaasay tahay madaxweynihii waa la kaxaystay. Arrimaha la sheegay waxaa ka mid ah marka in ciidamadii ilaalada u ahaa iyo sirdoonkii la laaluushay, la gatay oo kale, maya wasaaraddii dhanaa lala wareegay, maya yani information khaldan. Almuhim waxyaalahaas waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegay, run iyo been, askarigii la wareystay ama askartii la wareystay qaar ka mid a hadalka ay soo wariyeen, hadalkaasi ma saxu ahaa mise ku dardarsho ahaa waa arrin kale, laakiin askartii la wareystay qaar ka mid ah waxay sheegeen hal mar ayagoo difaac ku jira inay ku baraarugeen qaylo iyo gugac iyo maxaanku dhahaye adiga codad ay qaadan waayeen oo dhegaha hal mar inay dilaacaan ay ku dhawaadeen. Qaarkooda ay sheegeen dhiig inuu ka yimid dhegahooda, qaarkooda sankooda inuu dhiig ka yimid sheegeen, qaarkooda ay suuxeen, kadibna ay ka war heleen inay dhulka jiifeen oo soo kaceen oo yani saacado kadib waxay leeyahay madaxweynihi baa idinka watayba, maba jooga madaxweynihii. Hay se yani waa areada madaxweynaha ama madaxtooyada ayaa arrintaa ka dhacday ayay sheegeen askartii la wareysta weeyaan. Mid wuxuu yidhi saan u taagnaa hal maraa un yani waxaan maqlay dhawaaq aan dul qaadan waayey, kadibna dhagaha intaan qabsaday, maxaan qori qabsadaa, dhagahan qabsaday, derbiga meelaan isku day inaan macnaha adiga ku dhunto, waan suuxuu yidhi. Awoodda intaan la eg ibnu aadamka ma leeyahay? Nacam, in la isdhibo oo dhibaatooyin iyo xumaan weyn la isku sameeyo oo nuclear isku dhufto oo kiimikooyin ay jiraan oo qaylooyinka nocam la sameyn karo, waxyaalahaas oo dhan waa wax mathalan caqliga galaya oo normaal ah. Laakiin awoodda intaa la eg xoogaa ma kuu muuqataa kabadbadis inuu jiro? Hadda arrintan Iiraan dhulgariirka ka dhacay maanta waa 5.5 magnitudekiisa, yani qaabka xoogeed oo u dhacay. Shalayna xoogaa yar uu ahaa, daraadna sidaasoo kale xoogaa u ahaa. Marka 3 maalmood isku xigta in qarax, yani qarax yaan dhihine, dhulgariir oo Iiraan ka dhaco, adiga say kula tahay? Weliba areada uu ka dhacay waxaa shaki keenaya waa area Iiraan ay maxaan ku dhahay uraniumteeda iyo areayooyinkaas weeyaan, macnaha yani adi dhulka in la gelgilo oo kale si wixii markaa tunelo ahe hoos ku jira ay hub yani u dhahaan. Almuhim arrintaasi bal maxaad ka dhehaysaa? Ciddii taqaanaan wada. Dhinaca kale fuustooyinka la riixay bal aan isdul taagna ayagana. Saxaafadda Israa'iil waxay warinaysaa in Xisbullah oo isku dayey gudaha Maraykanka inuu ku dilo Netanyahu wiilkiisa. Hadda ka horna arrintaasoo kale lasoo wariyey, fuustaa la riixay. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa ii sheegay sawirkiisa ay soo qaateen. Aaway, ukaadi ukaadi, waa hadalkii shalay ugu dambeeyaan filaya aan ka hadalnay. Ha, waa kana. Waxay dhaheen ninkan waa xagjirinta Iiraan oo ka mid yahay. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, waa JD Vance, qofkan aad arkaysaan oo ay cimaamadda waxay leenahay dharkaa u geliyeen. Marka haddana waxay taagan yihiin oo ay soo saareen wiilkii Netanyahu ayaa sidaa la rabay in la dilo, Maraykankaaba la rabay in lagu dilo, sirdoonka maxaan ku dhahay arrintaa badbaadiyey oo Iiraan iyo Xisbullah iyo Maraykanka dhex joogaan. Yacni si kale Maraykankia waxaa laleeyahay gudahaadayba dhex joogaan, war dadkan baabi'i, saasoo kale. Okay, Iiraan waxyaalaha cajiibka ay samaysay hal mar isdul taagaynaa intaan u imaanin car soo mar iyo wixii lamidka Trump wuxuu ku godiyey iyo ama laga sheegayo. Muddo kooban tuneladii la duqeeyey horta dibay u shaqeynayaan. Bundada waa taan tusay aan shalay aragnay, macnaha iyadoo bundadii gees kale intay xaarxaarteen hagaagsadeen oo la maraayo. Bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, saasoo kale yani dhac howsha way socotaa. Laakiin waxaa aad iyo aad i yaabiyey waxay ahayd tunelka Maraykanka waxay sameeyeen duqeynta ay ku dhacday ilan tunelada qaarkooda buur weynaatay hoosteeda tunelkii laga sameeyey. Marka buurta haddaad duqeyso tunelkan saameyn kuma yeelanayso, maxaa yeele tunel caadi hadduu ahaan lahaa aad duqeysid markaasi waa uu dumaya ha, laakiin buur dhagaxaan waaweyna ka horeeya, marka si u adag tahay. Siday ahaataba, almuhim waxyaalaha cajiibka waxay tahay in Iiraan ay soo celisay laba tuneel oo buuro hoostooda ku yaala shaqadooda, eryadii laga duqeeyna dhac la xaaqay. Wabillahi towfiiq, nolosha waa sideedii. Arrintan waxay kutusaysaa shaqeynta iyo heeganka iyo waxtarka dowladda. Xaqiiqatan intaan akhrinayo waan yaabay, waan fiiriyey video, waan fiirsaday caadi. Duqaantii waa ujeedaa meeshii ay ka dhacday, godkii uu khasmay kada waaba la aasoyaaba, yani hoolaba socota, agacaafiyo, dhagaxaan, maxaa shamiindo, waaba dhisma ka socda. Macnaha yani qaraxii weynaa dhacay, godkii weynaa meesha abuurmay, burburkii dhacay, waa ka waa la iska tiraaya. Dowlad wanaageeda waa kaasa cajiib. Dhinaca kale Trump wuxuu, sida ay warinayso saxaafadda, wuxuu u sii janjeersanayaa, waxay leeyihiin leaning towards escalation. Waxa uu u sii janjeersanayaa in Iiraan si rasmi uu dagaal rasmi ula galo. Maxaa Iiraan waxay samaysay xalay iyo shalay iyo maantaba arrin aan caadi ahayn. Markabkii afraaday maraysaa Iiraan. Middan waxay leeyihiin macnaha cidda ku dhufatay lama yaqaano saasoo kale, laakiin way caddahay. Laba markab waxaa jirta oo meel Maraykanka oo u jeexoo yidhi halkaa mara, isku day inay maraan. Iiraan waxay siisay digniin, waxay tiri haddaad martaan horta joogsada, laabta, dib u laabta, amarka qaata. Haddaad isku daysaan adinka mas-uuliyaddeeda qaada, wax idinku dhaca. Maraykan waxaa dhahay annagaa idin waardiina kale, saasoo kale adiga yani sida falanqeyaasha sheegayaan. Kadibna way soo mareen labadiiba, waa la duqeeyey. Iiraan way duqeysay. Duqeyntaa kadib waxaa dhacday in markab kale oo kuwaas gadaashooda ahaa oo dib u laabtay, ilaan labadaana la duqey sooma qaaca markuu arkay dib u laabtay. Okay, subaxan maxaa dhaca haddana? Isa tabtii oo kale digniinay u direen, haddana way ku dhufteen. Marka almuhim xaaladda halis weeyaan. Iiraan waxay taagan tahay waa kaasaa Maraykan oo carar soo mar, annagaa marsiinay, soo mar, soo marsii kaale haddaad run sheegayso. Ogow madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hadalkii uu sheegay wax logically, yani wax caqli fahmi kara weeyaan. Iska dhaaf Iiraan oo dowlad weyn ah, war maleeshiyada carqaladeyn kara Xuuthiyiinta waatay dhigeen markay dheheen guri markab Israiil ha soo maro, way soo mari waayeen. In misaala duqeynaya waa la isugu tagay, Maraykan Israiil isugu tagay, waa la kari waayey in macnaha wixii la doono laga samaysto. Maxaad umaynaysaa Iiraan? Almuhim say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xaaladda meeshii ugu darneyd ayay maraysaa. Ruushkii wuu digayaa, xataa waxaa laga hadlayaa in Baabulmandab uu hee qamdho adduunka indhaha isku qabto. Okay, Iiraan labadii markab ee miinooyinkeeda ku qarxay oo wax ka soo kordhay, Qatar iyo Turkiga isu soo dhawaanshahooda iyo bakrinta Israa'iil ay muujinayso. Waxaanse ku bilaabaynaa hadalka ka soo baxay hadeertaan la taliyaha arrimaha militariga ee Iiraan. Wuxuu leeyahay, isagoo dabcan telefishinka Iiraan u waramaya, haddii weerarada Maraykanka ay socdaan oo weliba ay xoogan iyo macnaha burburkan ay wadaan ay waddankan u geysan ay ku socdaan, haba yaraatee wax aan reeban doonno ma lahan. Wakhtiyada soo socdana waxaan aadi doonaa marxalad weerar aada u xoogan oo aan ku burburin doono kana ballaaran wixii hadda aan samaynay, ku burburin doono wax badan. Halkay beegsan doonaan lama yaqaano. Waxayse u badan tahay kaabayaasha dhaqaalaha Khaliijka inay ula jeedaan. Okay, hal mar inta aan dhiga bahalkan aan arrintaa falanqayno iyo halisteeda. Videokan ka horey haddaad aragtay.
Kole waad aragtaa, haddaadan arkin bal soo daawo. Kuwait ayaa carartay, waxay aaday Bakistan, wada hadal ayay la furtay oo ujeedadiisa ay tahay: "Please na ilaaliya, ciidamo noo soo dira oo raadaaradiina iyo difaaciina, air system, air defense systemkiina, difaaciina cirka noo keena, ground troops keena, ciidamo dhulka xataa noo keena. Waxaan idin siinaynaa." Kuwait waa desperate, yani waa aaday u baahan tahay. "Waxaan idin siinaynaa energy ko, macnaa shidaalkii waxay Kuwait haysato ayaan siinaynaa in exchange, yani kuwal bedelasho ahaan iyo."